Horta dagaalka hubka la adeegsado waa mutual destruction, labada dhinacba waa la burburayaa, ciyaar ciyaar maahan. Waxaana laga cabsanaya hadda Maraykanku dib ugu dhigaya arrinta inay haysato laga baqayaa Iiraan ayaa haddana, waayo nuclearka haddii la adeegsado la isku dhufto dee waa u dhamaanaysaa, labada dhinac waa u dhamaanaysaa. Saas darteed waxaa la isticmaalayaa marka dagaal kale oo u dhow nuclearka ku dhow. Wuxuu si toos u saameynayaa Soomaaliya, Sacuudi, Masar iyo dalalka Islaamka oo dhan. Waa gumaysi kusoo socda dalalka Muslimiinta aan midka ahayn. Adduunku wuxuu marayaa waqti khatar ah. Maraykanku wuxuu kusoo ururiyey hubkiisii ugu dambeeyey. Xataa waqtigii 2003-dii oo Ciraaq la weeraray way ka duwan tahay. Haddaad u melanaysiin maraakiibta 13 markab oo noocii ugu dambeeyey ayaa waxay joogaan Bariga Dhexe. Waxaa lagu dul wareegayaa ma beray dhacaysaa mise beri dambe. Ragga khubarada istaraatiijiyadda intelligence militariga waxay leeyihiin Maraykanku kuma dhaco inuu weeraro, leena faruhu ka gubanaya. Muddadii dagaalku uu socday 12-kii maalin kadib ayuu wuxuu u diyaar garoobay Iiraan, waxay u diyaar garowday cajiiba. Haddadan waxaa socday dhoolatus Ruushka iyo Iiraan u dhexeysa. Waxaa horumariyey Shiinaha ayaa horumariyey hubkooda difaaca, gantaaladooda iyo raadaladooda oo aysan hore u lahayn, noocii ugu dambeeyay heleen. Waxay horumariyeen nuclearkooda. Nuclearka markii la weeraray way sii ogaayeen bahalkii oo F-22 ay wadatay, B-22 ay wadatay, gantaalkii wuxuu gaadhi karay 60, hubkuna wuxuu yaalay 80 mitr. Saas darteed waxa muusan noqon. Haa, madax badan waa la dilay, laakiin waxay galeen difaac. Inkastoo Shiico yihiin oo dad badan, dalal badan oo Muslimiin ay burburiyeen sida Suuriya, Lubnaan, Shiicadan hadda Yeman, haddana khatartaas ay nagu hayaan waxaa nooga daran khatarta ay noo imaan karta markii Iiraan la qabsado. Dad badan oo narrow minded ayaa anagoo khaldan cadowga nimadanada intaan dib u dhigan hadhowtaan isleenana wixii cadow ku ebaa cadowga nagaan dhehna. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aad ula dagaalami jiray. Haddana maanta waxaan u arkaa in la ilaaliyo midnimada Iiraan. Anu maamulka waxba igama gelin, maamulkii doona ha imaado. Regime change iyo sheekadaas waa annagii ku aragnay Libya. Hubka keena bacdeed wixii ka dhashay walaalahanaga Libya waad aragtiin, Saddam waad aragtiin, Ciraaq wixii ka dhacay. Marka saas darteed Maraykanku wuxuu rabaa in uu burburiyo oo Iiraan burburiyo, bacdigeed ku xijiyo Iiraan, bacdigeed ku xijiyo Bakistan, sorry, uu ku xijiyo Turkiya. Laguma dhaca Bakistan, waxaa la rabaa in lagu furo jabhada. Masarna hadda waad aragtiin oo waa tan hadda ay jaraa'idadu qorayaan, Masar iyo Israa'iil baa waxay ku dagaalamayaan Soomaaliya gudaheeda, taasoo mar hadduu jaraa'idadii ay qorayaan reer galbeedku waxaad garanaysaa inay khatartu ay zaa'id tahay. Marka arrinta noocaa in Iiraan ay dagaal ka dhacda waxay soo dedejinaysaa in Soomaaliya la qabsada. Arrintaas si fiican uga fiirso. Marka Iiraan dagaal uu ka dhaco, 32% dhaqaalihii adduunka ayaa istaagaya oo global shipping, waxyaalahan cargoga, shidaal ha noqoto, ganacsiga kale. Markaas waxaa soo hareysa 22 oo Soomaaliya, Baabmandab iyo Canal Suez oo Indian Ocean, badda Cadmeed iyo badda Cas oo Soomaaliya meesha ugu daran ay joogto. Markaas waxaa laleeyahay si Xuutiyiinta looga hortago waa in Soomaaliya meesheeda la qabtaa oo buffer zone laga dhigtaa. Ciidamada Israa'iil oo aqoonsi mar dhow u sameeyey Somaliland iyo Trump oo unpredictable ayaa waxay soo degayaan Soomaaliya. Markaasna gebi ahaanba waa la qabsanaya, ama Shabaab ama dowladda. Waana sababtaan u dhaho Soomaaliya difaaceeda ha adkayso. Waxyaalaha ay jabhaduhu helaan oo ay Maraykanka kula dagaalameen Xuutiyiintu waa taqaanin, waa inay diyaarsataa. Waxaan odhan lahaa arrintani arrin sahlan maaha. Dagaal lagu qaaday Iiraan waxay toos 100% u saameynaysaa amniga Soomaaliya, amniga Sacuudiya, amniga dalalkao dhan baa la qabsanaya. Maraykanka wuxuu ujeedaa imberatoriyo toos 13 markab in la keeno. Macnaheedu waxa weeyaan waa in toos loo qabsado dalalka la qabsanayo oo lagu dagaalamayo. Rush iyo looma socdo, waayo dalalka Islaamka tokadan la qabsanaya, sidii Cold War 1990-kii markii la burburiyey Sovietkii ay Maraykanku yirahdeen cadowga labaad waa Islaamka. Hadda xaqiiqa laan loo arkay. Maxaa proof ah? Maraykanku wuxuu yiri wuxuu uga baxay Yurub inay la dagaalamaan Ruushka. Wuxuuna yidhi labada gobol hala siiyo. Saas darteed Yurub waa tan ay leedahay, waa Faransa waa tan uu leeyahay heshiis halala galo Ruushka. Okay, sida kale wuxuu yidhi Trump waa arrinta Taiwan waxay u taallaa Shiinahay u taallaa. Marka waxaad garanaysaa Rush iyo China ba inay u soconin. Awooddii dagaalkii systemkii adduunkana uu kasoo burburiyey. Systemka markii la burburiyana waxaa la rabaa in la qabsado dowlada. Dowladaha la qabsanayana waxaa number one ah Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loo qabsanayaana waa in Israa'iil weyn la sameeyo Oo ra-iisul wasaaraha Benyamin uu maabkiisa hayay oo ka bilaabanaya Furaat, Ciraaq, ku dhammaanaya Masar. Intaa la suurtageliyana waa in Soomaaliya la qabsada. In Soomaaliya la qabsadana hadda waa tan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Somaliland in la aqoonsado macdigeedna waxaa la dejinayaa dagaalkan Iiraan lagu sameynayo. Marka lagu sameeyana waxay noqonaysaa halkaas inuu dagaal faraha laisaga gubto uu noqdo, Carabtan oo dhan dhaqaalaheeda xoog loo qaato. Iyagu inkastoo baraarugeen oo hadda nala jiraan, laakiin khatartu waxay ku socotaa in Soomaaliya lala jiro, droneskeeda la badiyo, la diyaarsado drones wax yeeli karaa markab kasta oo imaadaha, sida Xuutiyiintuba ay ugu qasbeen Maraykanka. Waa in dowladda Soomaaliya iyo dalal kale ay dedejiyaan si amniga annaga aan khatar u galno, aan uga ilaalino khatarta. Cyber security iyo teknolojiyadda ayaan ku adkaan karnaa, umana baahna wax weyn, khubara iyo teknolojiya ayaan dibadda keensan karnaa. Horta dagaalka hubka la adeegsado waa mutual destruction, labada dhinacba waa la burburayaa, ciyaar ciyaar maahan. Waxaana laga cabsanaya hadda Maraykanku dib ugu dhigaya arrinta inay haysato laga baqayaa Iiraan. Marka saas darteed wuxuu rabaa inuu balaayo kale ku sameeyo isagoon adeegsanin. 2500 buu ciidamada mariiniska u keenay. Ciidamada hubku adeegsaday waxaa ka mid ah F-22 oo adduunka cid kaloo haysta aysan jirin. Laakiin sidoo kale F-35 iyo F-16 wuu adeegsan doonaa. Laakiin maadaama maraakiibtuu keenay waxa weeyaan waa US Abraham Lincoln buu keenay, waa markabka adduunka ugu khatarsan, waa diyaaradaha ayuu qaadaa khatarta. Sidoo kale wuxuu keenay US Gerald Ford, waa taageero weyn oo xambaaraya diyaarado badan iyo maraakiib kale oo dagaal ah. Marka waxaasoo dhanba oo wax burburinaya maraakiibta kale. Marka waxaasoo dhanba waxa weeyaan ciyaar maahan haddana. Laakiin Iiraan ciyaar ma ahane, waa markay Ruushka la sameynaysa dhoolatus, wax ciyaar maahan. Marka waxaa laga baqayaa amay nuclear haysta, ayagoo nuclear haysta si nuclearkan loo adeegsanin ayaa haddana, waayo nuclearka haddii la adeegsado la isku dhufto dee waa u dhamaanaysaa, labada dhinac bay u dhamaanaysaa. Saas darteed waxaa la isticmaalayaa marka dagaal kale oo u dhow nuclearka ku dhow. Laakiin nuclearka waa wax ugu dambeeya oo la isticmaalay, inkastoo Xarsul Jamhuur ay yidhaahdaan haddii annaga dagaalna lagu soo qaado mantiqadoo dhan baa gubanaysa, journal sida ay qortay Journal Street. Marka waxaan qabaa aniga in faraha laga guban doono dagaalkan, ayna u badan tahay inuu dhaco haddii aan heshiis laga gaarin. Inkastoo uu ku dhaqmo Trump waxaa loo yaqaanaa mad theory, aragtidii ninka waaleed, oo ah macnaheedu in wax kasta laga fisha, hadhowta hadduu khaldamana la yidhahdo waxa sameeyey ninkii waalaa. Intaas waxay rabaan Maraykanku inay noqdaan imberatoriyada adduunka xoog badan oo waxyeesha. Marka anigu waxaan qabaa shakhsi ahaan Iiraan waxaan ogolaanaynin Shiinaha iyo Ruushka. Haddii Iiraan laga takhaluso waxay noqonaysaa Ruush iyo China meeshaasa loogu imaanaya. Saas darteed waxay siiyeen qalab aan la garanaynin. Haddii laga takhaluso Muslim keliya looma socday, waxaa loo socdaa BRICS. Laakiin Maraykanku hadda priority uma ahan China. China wuxuu kula dagaalamaa inuu dhiigbax ku sameeyo oo Taiwan iyo Japan iyo waqooyi koonfur ayaa iyo kuwaas ayaa koonfurta waqooyi kuwaasaa lagu furay, kuwaasaa marka dhibaato ku haya. Laakiin hadda wuxuu u ogolaaday Maraykanku Taiwan indirectly inuu qaato inta systemka adduunka laga heshiinayo. Marka soo duuduubo, haddii dagaal nuclear uu dhaca dee waxaa khatar galaysaa Israa'iil baa ay tirtiri karaan ayaguna. Uma malaynayo waqtigii hore iyo intan, waayo waa dal xadaarad leh, kasii horreeyey Maraykan iyo waxaan dhan kasii horreeyey, Roman xataa kasii horreeyey. Beershiyiintu dad ciyaara maahan, dad qosla maahan. Macnaheedu ma ahan inaanu jecelahay qaybtan, waayo waxay burburiyeen muslimiinta, waxay burburka u keenay ayagay hadda ku timaada. Laakiin hadda ayagoo noocaas waxaan u nacayn, waxaan u liqaynaa khatarta muslimka kusoo socota. Categorigaasaan qaadanayna: Ciraaq ayagaa burburiyey, Suuriya ayagaa burburiyey, Lubnaan ayagaa burburiyey, hadda Suuriya, Yeman ayagaa burburinaya, Soomaaliya way burburin rabeen haddii Madaxweyne Xasan uusan qaadan lahayn tillaabadii 2016-kii in la eriyo. Waxay khatar ku yihiin kansar muslimiinta. Arrimahaas oo kale dib baa loo dhigtaa, dagaalka annaga dib noogu dhiga hadda, laakiin cadowga muslimka ayaa la iska difaacaya si islaamku u noqdo dowlado leh veto leh oo sovereigntygiisa ilaashan karo. Waxaan qabaa in la wada garab istaagi doono, inkastoo haddana khatar yihiin ideology ahaan iyo fikir ahaan, aysan naxariis lahayn. Umana malaynayo in wax lasu reeban doono. Maraykankuna wuu baqayaa ilaa hadda, wuxuu raadsanayaa laakiin meelo weakness ayuu raadsanayaa oo kaga dhufto. Wuxuu adeegsan karaa ugu daran inuu mudaaharaad sameeyo. Maalin mudaaharaad buu sameeyey, dalkii dhan baa girgirmay. Arrimahaas oo kale uu samayn karaa, hubkuu gacanta u gelin karaa dadka mucaaradka. Marka gudaha markuu weerarka sameynayo, gudahana wuxuu soo daadinayaa hub. Markaas waxay noqonaysaa marka hal mar in laga takhaluso, laakiin toos dagaal toos oo dheeraada may. Hadduu dagaalku isbuuc socdo, waxaa suuqa ka baxaya dalalkan Carabta, Khaliijka dhan buu dhulka dhigayaa, laanna ayagu marka hore ay bancabaayeen Suniyiinta, prioritygooda xataa Yuhuud iyo waxay ka necab yihiin Suniyiinta. Laakiin annagu sidoo kale ma noqonayna, maadaama ay dad muslimiin yihiin, laa ilaha illa dhahayaan, haba khaldanaadaan, annaga waxay noo tahay muhiim. Aan soo duuduubo.
Dagaalkan la filayo oo Maraykanka hubkii ugu daraa uu keensaday, maraakiibtiisa dagaalka 13 ay joogto, Marineska hadda la keenay 2500, ma ahan mid fudud. Wuxuu toos u saameynayaa Soomaaliya, Sacuudi, Masar iyo dalalka Islaamka oo dhan. Waa gumaysi kusoo socda dalalka Muslimiinta aan mid ka ahayn, laakiin ayagu waxaa laga rabaa inay sameeyaan taxaaluf la mid ah kii NATO oo kale.